Axmed Cabdulaahi Xasan waxa uu da' ahaan jiraa 101 sano, waxaanuu ka qayb qaatay kana mid ahaa dagaalyahanadii ka qaybgalay dagaalkii labaad ee dunida, waxaana laga qaaday sanadu markay ahayd 1940-kii isaga iyo dhallinyaro doora oo uu ku jiray magaalada Hargeysa, waxaana safarkoodaasi ay sii mareen magaalada Nairobi. Haddaba sida uu noo sheegay Axmed Cabdulaahi Xasan Axmed Rigan, waxa uu dagaalkaasi qaybtii koowaad ay ka galeen isaga iyo ciidamadii uu la socday magaalooyinka Edward Valley, Barma iyo magaalooyin kale, waxaana ka mid ah hadaladiisii. Waxaad ii sheegtay markii hore in aad Hargeysa lagaa qaaday, bacdeen Nairobi ladiisii mariyey.
Haa.
Socdaalkiinii koowaad.
Haa.
Haye.
Dabadeed waxaa nala geeyey meesha la yidhaa Madras.
Haye.
Ayaa nala geeyey.
Haye.
Oo waddanka Hindiya ah.
Haye.
Saldhigga iyaguna wuxuu ahaa ee xabaddu aniga igaga dhacday webiga Eriwad la yidhaah.
Haye.
Webiga Eriwad la yidhaah. Halkaa ninka Jabaanee nala dagaalamayey maalintaa wuxuu naga dilay 100 iyo ciidanka yagii. Hadda weeye Soomaalidii uun maaha, waa ciidanka yagii gaalada caddaanka lahayd ee sawaaxilka lahaa ee Carabta lahaa ee wax walba lahayd. 100 iyo something weyn ayuu naga dilay Jabaanku. Wuxuu noqday ama xabad qarxaysa oo nagu dhacaysa ama anaga nagubaysa ama isaga Jabaanka. Kolkaa annagu halkaa waanu ka lebin hellay, waanu ka lebin hellay, waanu eryenay, wax badan baanu eryenay. Dabadeed markii aanu wax badan eryenay ayaa waxaa dhacday in haddii la yidhaahdo deed annaga uu haddana nagu soo kahay ciidankayagii in wax bam la yidhaaho Jabaankaanu ku ridnay garnaydee oonu aad iyo aad iyo aad u laynay, aad iyo laad baxad baanu u laynay. In badan, in badan, in badanoo intayadii ka badan ayaanu laynay oon bamkaa iyo dagaalkaa aanu halkaa ka ridnay webiga Eriwod la yidhaahdo ayaanu ka faa'iidaysanay annagu kolkaa. Haye.
Wuxuu ahaa dagaalkiinii koowaad.
Dagaalkii adduunyada labaad.
Hay, dagaalkiinii koowaad markaa ciidankiina aad sheegaysa.
Annaga wuxuu ahaa dagaalka iyagii koowaad ee dee noogu horreeyey.
Imise dagaaloo ku xigay ayaad soo gasheenood wax ka sii xasuusataa?
Waxaan ka sii xasuusnaa dee dhowr magaalo oo kale, Kamiladaa iyo Madaraas iyo Balmaystaa, dhul badan oonan wax yar ka xasuusnay de.
Ma xasuusataa ninkii ciidankiina, ninkii Ingiriisa ciidanka watay?
Wuxuu ahaa af Soomaaligana waxaa la odhan jiray Gacma Dheere, ayaanu ku naanays jirnay annagu Gacma Dheere, oo kornayl buu ahaa baan u malaynayaa.
Axmed Cabdilaahi Xasan.
Haa.
Wuxuu leeyahay nin kastaaba lambar ciidan oo uu ciidanka ugu qoran. Adigu lambarkaagii ciidanka wakhtigaasaad ku qornaydeen wax ma ka xasuusataa lambarkaagii?
Dehano wuxuu ahaa 71 SKR.
SKR.
Haa, 71 SKR bu.
Raggii aad dagaalkaa wada gashayna Soomaalida ahaa, waxaad ka sii xasuusatay raggaa magacyadoodii ma jiraan?
Waxaan ka xasuusan tahay beriga Aadan Caydiid.
Haye.
Xerse.
Haye.
Waan ka xasuusnahay.
Haye. Sidoo kale waxa uu warbixintan noogu sheegay inay dagaalkaasi ka soo gaadheen dhaawacyo ilaa haatanna ka muuqdo dushiisa, manaanu helin intii dagaalkaasi ka dambeysay xaalad caafimaad oo lagu eego nabarada halista. Waxaanu ka codsaday boqortooyada dowladda Ingiriiska in ay dib u soo eegto Axmed Cabdilaahi.
Ma hayo, in yar baa lay qorado, intiina way iga goosateen, waa layga gooy, in yar baa ii qoreeno.
Nabarka iminka madaxa kaaga yaallaa waa nabar culus.
Haa.
Da ahaana maanta waxaa jirtaa da'daad ii sheegto waa 100 iyo something.
101 baan joogaa.
Maadaama 100 iyo something haddaba aad jirto, nabarkana uu u baahan yahay xaalad caafimaad oo ama qalin lagugu sameeyo ama xanaano kale lagugu sameeyo, maxaa dowladdii Ingiriisa xilligaa ku qaadatay ciidankeeda aad ka mid ahay, maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaysaa wixii xaquuqeen kugu lahaa ee nabarkaasi iigu dhacay inaad siiso. Boqortooyada Ingiriiska ee xaqa bixisa, xaquuqdaydii, xaqaygii, dagaalkii ay igelisay, dhaawicii igu dhacay oo kaa muuqda ah, dowladdaasi magtaydii iyo xaqaygii iyo wanaagaygii iyo sharaftaydii waxaan ka codsanayaa in dee lay baadho oo xaqaygii lay siiyo, laftaydii jabtay lay siiyo, dee xaqeydii wataa laftaydii jabtay meesha, wataa laftaydii baleeg jabtay, nabarkaygi miyuu siman yihi wakaa.
Haddaba Axmed Cabdulaahi Xasan wuxuu haatan ku nool yahay Somaliland, gaar ahaan gobolka Hawd. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.